Israel iyo Iiraan sheekadooda waa kasoo dartay. Muuqaalkan daawo, kadibna qaybtoasi ugula wadaag muuqaalkan. Ma dhaba oo ma xaqiiqa hadalkaasi inuu ku dhawaaqay sargaal sare oo Iiraan?
این چند روز چه اتفاقی افتاده؟ تمام کشورهای عربی تماس گرفتن و گفتن ما از شما حمایت میکنیم. پاکستان گفته اگر اسرائیل بخواد بمب اتم بزنه ما به
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxib baa soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Dagaal aad u qaraar oo runtii weerar iyo jawaab celis ah ayaa runtii u dhexeeya oo ilaa haddana ka dhex taagan ee Iiraan iyo weliba dowladda Yuhuudda. Iiraan waxay jebisay oo runtii dhabarka ay ka toogatay dowladdii Yuhuudda oo markaasi Netanyahu ninkii la oran jiray uu hogaaminayo. Kala carar ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Yuhuudda. Shacabka Yuhuudda meel ay harsadaan ay la'yihiin. Waxaan halka idinkula wadaagi doonaa, saaxiibyaal, hadalhayn toos ah oo ka dhalatay iyo si lamid ah dhallinyaradii baraha bulshada isticmaalaysay ee Soomaaliyeed kuwoodii ugu caansanaa oo haatan taageeray una hambaliyeeyey dowladda Iiraan, garab istaag aad u xoogganna u muujiyey. Aad iyo aad Iiraan jabka heerka ay ka gaartay, xitaa waxaa iscasilay taliyahoodii sirdoonka iyo weliba xubno kale oo sarsare oo hoggaanka u hayay Israa'iil, iyagoo marmarsiyo ka dhigtay dhacdo 2013-kii dhacday oo Xamaas ay ku weerartay Israa'iil. Guuldarradaas dhabarka looga toogtay Israa'iil aynu barnaamijkeena ku eegi doonnaa, iyo si lamid a guusha Iiraan ay markaasi ka gaartay Yuhuudda. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa Soomaalideenii oo u dabaaldegaysa Iiraan, sheegayna inay garab taagan yihiin dowladda Iiraan, heel iyo hoona ay la garab taagan yihiin. Aad iyo aad Iiraan oo aynu la socono, saaxiibayaal, inay tahay dowlad Shiica ah ayaa runtii dad badan ay taageerayaan, Soomaalidana ay si aad ay u taageeraysaa. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba wixii Yuhuudda ku dhacay bal ila arka, saaxiibayaal, sida loo taageerayo. Adiguse yaa wadataa? Ila arka, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Muuqaalkanna like garee, saaxiibayaal.
Weli ma isweydiisay sababta Iiraan ay habeenkii gantaalada ula dhacda Israa'iil oo aysan maalinkii u weerarin? Waa xeelado tiro badan oo isku tegey. Waxaa ugu muhiimsan saddexdan xeeladood. Xeeladda koowaad ama ujeeddada koowaad waxa ay tahay in nidaamka difaaca ee Israa'iil uusan habeenkii si dhammaystiran uusan u ogaan karin tirada gantaalada lagu soo tuuray iyo noocyada ay kala yihiin. Sidaas darteed waxaa adkaanaysa in si dhammaystiran uu nidaamka difaaca Israa'iil uu uga hortago gantaalada habeenkii lasoo tuuro. Ujeeddada labaade waxa weeyaan in Iiraan ay qariso goobaha ay ka soo tuurto madaafiicda, si markaas looga ilaaliyo diyaaradaha Israa'iil inay si fudud u burburiyaan goobaha laga soo tuuro gantaalada. Ujeeddada ugu dambeysa oo midda ugu muhiimsanna waa in dagaalka habeenkii uu ka saameyn badan yahay midka maalinkii. Waxa uu dadka u geysanayaa saameyn nafsiyan ah, taas oo laga yaabo ugu dambeyn inay shacabka Israa'iil ay dowladooda ku khasbaan in dagaalka la joojiyo.
Israel iyo Iiraan sheekadooda waa kasoo dartay. Muuqaalkan daawo, kadibna qaybtoasi ugula wadaag muuqaalkan. Ma dhaba oo ma xaqiiqa hadalkaasi inuu ku dhawaaqay sargaal sare oo Iiraan?
این چند روز چه اتفاقی افتاده؟ تمام کشورهای عربی تماس گرفتن و گفتن ما از شما حمایت میکنیم. پاکستان گفته اگر اسرائیل بخواد بمب اتم بزنه ما به اسرائیل بمب اتم خواهیم زد. احساسات مسلمان ها تو منطقه فوق‌العاده رو به افزایش خواهد بود. هرچی ما قوی‌تر عمل کنیم، هرچی مردم ما همراهی بیشتری با نیروهای مسلح عمل کنن، ما از این گردن عبور کنیم، اون طرفش یک اقیانوس، یک اقیانوسی از پیشرفت سیاسی، نظامی، اقتصادی انشاءالله جلوی ملت ما خواهد
Waa daawateen soomaa? Sargaalkaasi wuxuu leeyahay Bakistan ayaa annaga waxay noo ballan qaaday hadday isku dayaan Israel inay Tehraan ku dhuftaan nuclear in iyagana Talaabiib looga dhufan doono. Ballantaasaa la qaaday. Muuqaalka waa AI iyo AI maaha ayaa la isku haystaa. Haddaba muuqaalka dadkiina aadka u yaqaana mataqaana IT-ga, muuqaalkan ma AI ba mise waa xaqiiqo? Qaybtoos ugula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Waan salaamayaa khiyaaray. Meel waxaa weeye caawo.
Iiraan hadda unbay dagaal koo gashay, wixii hore dhan been bay ahayd. Maxaa yeelay dagaalka waa intelligence gudaha nimanka laga cunayay, saraakiisha, madaxda, Ismaaciil Xaniye, balabala, xataa wadaadka haddaa la raba in la dilo sidii baalkii loo dilay Xisbullahi, sida looga nagta looga saaray oo ilaa hadda ay la soo kaban la-ayina la raba in loo sameeyo. Yacni Israa'iil waa tabaha ay taqaano gantaalahan iyo waxa waa laskaga mashquulinayaa, laakiin gudaha laga shaqaysanayo. Laakiin hadda Israa'iil meesha hadda jabtay, hadda jabtay Israa'iil, maadaama lugaheedii iyo gacmaheedii la qabtay, indheheedii la tiray, oo dhammaatay. Asalaamu calaykum.
Israel urges to US to join the war, dagaal ka soo gala waayin, with Iran, Iran si loo baabi'iyo, to eliminate, si loo tirtiro, nuclear program, nuclearka ay samaysanayaan si loo tirtiro, dagaalka soo gala ay dhaheen. Waa tugtugta mooyaan, af Ingiriiska ku socdaa cashirka, ogaada. Israel has asked, waxay weydiisteen waaye, the Trump, ninkii Trump ahay, administration oo administrationka ahay, over the past 34kii lasoo dhaafay saacad, hours waaye, to join, inay soo galaan waaye, to the war, dagaalka. Xaa ku eryahay markii kaymadoob atay? Xaa ku eryahay nimanka haddaan iska celin karin? Maxaa u gelay? Maxaa isku taagtaagay adoo hubhayn camal waay? The Iran in order si oo eliminate, loo tirtiro, its nuclear program. Nuclear meesha ma yaalay, nimanka lagaa dhacshaa rabtaa, nimanka iska dhici. And according to the two officials, the big picture, ninka weyn waaye, sawirka weyn waaye, Israel lacks the bunker buster bombs a large bomber aircraft needed. Nimanka waxaa laga celiyay rabtaa waaye. Destroy, dudumin waaye, Iran's Fordo uranium enrichment, meesha oo uraniumka oo lagu bacrimiyo aan burburinaynaa, kaale nacaawi. Maya, nimanka lagaa celiya rabtaa, wax la caawis la yiraha ma jiraan. Uranium achievement the US has but within flying distance, meel dhow oo reedahay u rorgaan waaye. Maraykanka hadday rabaan inay Iiraan duqeeyaan, waa u dhow yihiin waay, laakiin Donald Trump waa diiday. But laakiin Donald Trump, ninkii Donald Trump ahay oo administrationka ahay, has far distanced itself from Israel operation. Wuxuu yiri urged waaye would eliminate Iran to relevate the striking to US targets. Iskama soo galayo yiri, aniga horta aniga hay soo duqeeyaan directly attacking Iran uma galaayi, even if the US involvement, hadday soo galaan xitaa, is limited, waa kooban yahay, is bombing, waana bombing waa lagu dhufanaayo waaye, a single site, hal meel waaye, hal meel aniga hal meel waxaa idinku dhufanaynaa layiri, hal xabaan idin tuuraynaa layiri, hal barxoor, hal barxoor aan idin tuuraynaa bul. Dagaalka haddii hal mar wax ridaanne, dagaalka Maraykan saasuu kusoo galay. However, si kastay ahaataba, the Fordow remains, Fordowgii remains, wuu joogayaa. Macsalaama. Ani af Ingiriisaan bilaabay hadda, af Soomaaligii bawsaan ku qabtay.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Habeenkii labaad ayaa Iiraan gantaalada bolistiga ee ridada dheer waxa ay sida roobka ay uga dhigaysaa magaalooyinka kala duwan ee Israa'iil. Xalay waxaan ogeyn Israa'iil oo aargoosanaysa, maadaama ay Israa'iil ay weerartay meelo kala duwan oo xarumaha militariga, goobihii nuclearka iyo goobo shacab ay deganaayeenba, in Iiraan habeen hore gantaalo ay sida roobka uga soo dhigtay dalka Israa'iil, guud ahaan magaalooyin kala duwan, caasimada Talaabiiba ha ugu darnaatee. Waxaa Israa'iil sheeganaysaa in saddex qof ay ku dhinteen, walow burbur aada u fara badan laga arkayay guryaha iyo meelo kala duwan, xitaa xaafado la deganaa iyo dabaqyo kala duwan, walow Israa'iil ay shacabkeeda ugu baaqday inaan la duubin wax muuqaala ama sawiro aan la qaadin, laakiin dad fara badan ayaa muuqaalo soo duubaya. Dad ka badan 30-na waa dhaawacmeen ayay leedahay. Marka Israa'iil waxay mar kale duqaysay goobaha shidaalka ee Iiraan iyo goobo shacab ay degan yihiin oo caasimada Tehraan ay ka mid tahay. Caawa mar kale Iiraan marka haddana gantaaladii ayay sida roobka ay uga dhigaysaa magaalooyin kala duwan oo Israa'iil ah. Waxaa la arkayay golaha wasiirada ee Israa'iil oo dhulka hoostiisa ku shiraya iyo dad fara badan oo shacab ah oo iyagu marooyin ay meelo shamiita u yaalaan dhulka hoostiisa oo halkaasi ay ku jiraan. Iiraan mas-uul hadle waxauu yidhi: "Dagaalka nala ku bilaabay waan aargoosanaynaa, dagaal muddo dheer soconaya ayaana bilowday." Dhinaca Israa'iilna waxa ay tiri: Waxaa wadanka koowaad oo hadda dagaalka aan kula jirno waxa uu yahay Iiraan. Markii hore Gaza ayaa number one ahaa, hadda Gaza number two ayay noqotay. Durbana calaacal ayay Israa'iil bilowdo, ay leedahay bal caalamka arka Israa'iil waxay shacabka ku samaynayso. Marka 2dii sano ku dhowaadka shacabka Falastiiniyiinta ay Gaza ku dhamaynayso, guryihii dhan dhulka ay la sintay, waxba ma aysan la ahayn. Laakiin hadda hal habeen markii la xanuujiyey, durbaba calaacal ayay bilaabeen. Netanyahu waxaa la leeyahay goob qarsoon ayaa la geeyey, ammaankiisana aad ayaa loo sugo, ciidamada ilaalinaya waa la kordhiyey. Sidaas darteed Maraykanka iyo Ingiriiska xitaa waa ay xoojiyeen joogitaankooda Bariga Dhexe oo waxay leeyihiin wax kasta ayaa dhici kara. Iiraan waa tii u hanjabtay Maraykanka oo ay ku tiri weerarkana laku soo qaaday waxbaad ka ogeedeen, gacan ayaadna ku siiseen Israa'iil. Sidaasi darteed waxaan ognahay in ciidamo fara badan ay Maraykanka joogaan Ciraaq iyo Kuwait iyo meelo kala duwan oo Bariga Dhexa. Trump iyo sidoo kalena waa ay uga digeen iyo wasiirka arrimaha dibadduba Iiraan waa ay uga digeen danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe inay waxyeeleyso. Marka sida muuqata Iiraan waxay leedahay dagaalkan waa nala ku soo qaaday, marka ma joojinayno. Goobahoodii nuclearka, saynis yahanadoodii, saraakiishoosii ciidamada iyo shacab aad u fara badan oo ilaa iyo 80 qof ayay leeyihiin Iiraan way naga dhinteen, 300 dadka badanna waa ay dhaawacmeen oo shacab u badan oo caruur iyo haween ay ku jiraan. Marka habeenkii labaad Iiraan aargoosi ayay wadaa, gantaaladaasi ayaana sida roobka ah ay uga dhigaysaa magaalooyin kala duwan ee Israa'iil. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Alla idmo waa idina soo socodsiin doonaa, walow si rasmi aan loo ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee gaaray.